Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Aftahan ee warbaahinta SBC. Waxa uu idinkaga imanayaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Magacaygu waa Maxamed Saalax oo barnaamijka idinla socodsiin doona. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale qaar ka mida sugaanta ayaan wax idinka maqashiin doonaa. Waa kan Maxamed Cali Guray oo ah mulkiilaha madxafka Soomaalida ee hiddaha iyo dhaqanka ee dalkaasi Maraykanka oo ugu horrayntii barnaamijka igu marti ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Saalax iyo bahda SBC TV-ga cusub, gaar ahaan barnaamijka gaarka ah ee suugaanta iyo afka Soomaaliga ee dhaqanka ka sheekeeya ee ku magacaaban Aftahan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga aad maanta ay siiseen inaan halka idinkala qayb galo, aan ka wada sheekeysano xagga dhaqanka.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay. Dabcan aad ayaa u mahadsan tahay laftaadu. Waxaad ka warantaa bal intaynaan ku horeyn dhaqanka Soomaalida, in yar waxaa sharxaad kooban naga siisaa madxafka Soomaalida ee hiddaha iyo dhaqanka ee dalkaasi Maraykanka.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan si yaroo kooban aan kaaga sheekeeyo madxafka hiddiya dhaqanka Soomaaliyeed ee ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, gobolka Minnesota, qeybteeda Minneapolis. Madxafku wuxuu furmay si rasmi ah 1900, I mean, 2013-kii bishiisii 10aad ayuu furmay. Haddii uu furmayna, waxaanu ka bilownay dhisme ka kooban shan qol oo hoose iyo qol aada u weyn oo xagga kora. Hoosta waxaa noo yaalla agab dhaqameedka Soomaaliyeed oo dhan inta uu yahay, iyadoo nuuc kasta oo ka mid ihi agab dhaqameedkaas uu meesha uu ku sugan yahay. Waxaa yaalla tira ahaan, marka aan yacni estimate ku samayno, agab aan ka yarayn 700 oo agab dhaqameed oo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhisan aqal Soomaaligii oo aan ka dhisnay halkaa isagana. Aqal Soomaaligu ma aha aqal Soomaaliga aad halka ka dhisataan. Aqal Soomaaligeenu halka kan xoogaa qalad badan baa ku jira. Agab aynan isticmaali jirin oo fara badan baa ku lifaaqan, oo baco iyo waxyaabo kale oo aynan garanayn ka mid yihiin. Laakiin aqal Soomaaliga xaggaa nooga dhisani waa aqal Soomaaligii reer guuraagii Soomaaliyeed ee asalka ahaa ay dhisan jireen. Intii uu ka koobnaa oo dhan waa leeyahay. Hadduu dadkii iyo dadabkii iyo, maxay ahayd toy, gurgurkii iyo wixiisii oo dhan, dhigihii iyo loolkii iyo udbihii iyo wax ka maqan aanay jirin. Maxay ahayd toy, aloolkii iyo cawsaskii iyo kabdihii iyo lamooyinkii iyo wax alaale intii aqal Soomaali lahaan jiray oo dhan baa ka dhisan. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay museumkan inuu dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaggaa, dhalintii halkaa ku kortay, kuwii ku dhashay, kuwii dhaqanka u gooyey, dhammaantood inay dhaqan celis u noqoto oo ay agabkoodii iyo dhaqankoodii ay ku bartaan. Waayeel fara badan oo halkaas dhaqanka aada u yaqaanaana waxay u yihiin Macalimiin oo waxbay baraan dadka.
macalimiin.
Dadka ajnabiga ee aan la noolahay xaggaas iyaguna way ka faa'iidaystaan, dhaqanka Soomaaliyeed ay bartaan. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay mar haddii madxaf Soomaali ay leedahay uu ka furan yahay waqooyiga Maraykan, oo marka aad waddada maraysid aada arkaysid Somali Museum of Minnesota, uu la tartamayo madxafyada dowladaha kale ay leeyihiin. Madxafyada dowladaha kale ay leeyihiin waa madxafyo isaga lamida ama ka waaweyn, kuwo ka yaryarina waa jiraan. Dhammaantood dowlad baa ka shaqaysay waxaan qabatay, laakiin kan dowladima samayn, shaksi dhaqan jacayl u geeyey ayaa sameeyey, lacagtiisa iyo waqtigiisana u huray, Soomaalina uga faa'iideeyey in ay wax ku bartaan, dadka kalena ay wax ku baraan.
una la tartamo dhaqamada kale ee waqooyi Maraykanka ka samaysan. Iskuullada yimaada, jaamacadaha yimaada, dhaqamada kala duwan dadka bartabaa yimaada, si gaara bay dhaqankooda ay u bartaan. Markaa saasuu museumku u samaysan yahay, dadkuna uga faa'iidaystaan, annaguna aan ugu shaqeyn. Wax dowlada sameeyeen anigoo shaksiga aan kula tartamay oo aan barbar dhigay oo magaca yeesheen magaciisa oo kale aan u sameeyey.
Waa gartay. Haatan Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala sida ay dunidu aqoonsan tahay. Ma jiraan wax xidhiidh oo aad la samaysay ama iyagu laftoodu ay xidhiidh kula soo sameeyeen, hadday noqoto safiirka dalkaasi ee Maraykanka oo kale?
Waa dhacday, waana u sheegay maraynu soo booqdeen xaggaa noogu yimaadeen. Xasan Sheekh waa yimi, waana ka wada hadalay waxaan ka sameeyey meesha. Waddankii inaanu jirinna waa sheegay, oo madxaf aan weli lahayn qaran oo turaadkii Soomaaliyeed aan laga helin weli. Waa noo hambaliyeeyey dadaalka iyo effortka aan gelinay, aada iyo aad buu noogu hambaliyeeyey. Cabdiweli Gaas waa ka wada hadalay, waa uga sheekeeyey kii hore wuxuu uu ku sugnaa, waa ka wada hadalay maruu noo yimi. Halkaa waxaan ku hayana waa uga sheekeeyey, sidii si leeg buu isaguna noogu hambaliyeeyey. Cid kasta oo timaada aada iyo aad bay u xiise gelisaa marka ay yimaadaan oo ay arkaan waxa meesha yaalla oo qurbe ah. Oo yacni waxaa ka mid a Boqor Burhaan markuu waqooyiga Maraykanka soo booqday, waa noo yimi. Meeshii ugu horreysuu ka bilaabay waxay ahayd matxafka uu soo booqday. Agab dhaqameedkii oo dhan buu soo arkay, aqal Soomaaligii buu soo arkay, wixii meeshaa joogay oo dhan buu arkay. Aada iyo aad ayuu uga helay dhaqanka intaa leega meesha ku sugan iyo sida uu yimi iyo dadku say uga faa'iidaysanayaan. Aqal Soomaaligii buu dhex fadhiistay, xeedhyo iyo findhaallo ayaa lagu soo riyeeyey, wax ku cunay meesha dhexdeedii. Ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed waa yimi, bun iyo salool buu ku dubtay meesha, isaguna dhex fadhiistay. Cid kasta oo meesha timaada oo Soomaalinimo jecel iyo dhaqanka waa yimaadaan, waa soo booqdaan. Meeshaas ayaa laysku arkaa, waa meel lagu faano. Kii yimaada ee soo booqdaan waa ku faanaa, kuwa joogaana waa ku faanaan. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Reer guuraaga ah waxa ay samaystaan, agabka ay samaystaan oo dhan ay isticmaalaan, iyaga samaysan jiray. Haddii wax guri lagu dhisto ay tahay iyo haddii agab dhaqameed ay cuntada iyo caanaha iyo ku cabayaan ama adeegsanayaan, duruufta ayaa u geystay, iyaga samaysan jiray, gacantooda ku samaysan jireen. Haddii wakti laga soo gaadhay oo magaaladii iyo miyigii isla qabsadeen, waxaa dhacday in dadkii reer guuraaga ahaa sidii ay hore u isticmaali jireen agabkooda aan u isticmaalin, iyaguna waxay higsanayaan magaalada ilbaxnimada ay gaadhay inay kala mid noqdaan oo miyigii canjeero ku samaystaan oo suugo ku samaystaan oo basal iyo yaanyo la tagaan Oo kalluun samaystaan, wax allaale intii magaalada lagu isticmaalayay, oo gaadhi baa lagu guurayaa oo adhiga lagu rarayaa oo booyad baa adhiga lagu waraabinayaa, oo xoolahoodii waxaa la qaybsanaysa booyadii adhiga u raraysay iyo gaadhiga adhiga u rarayay.
oo kalluun isticmaalaan.
Halkaa waxaa ka imanaysa inay haaf badh reer magaal noqdeen, dabadeedna agabka ay isticmaalayaan oo noqday bac iyo shiraaq iyo jirikaan iyo caagad ay ku hawl fududaysanayaan intii ay wax falkin lahaayeen oo wax toli lahaayeen oo wax samayn lahaayeen, inay ku hawl fududaystaan gaadhigan ordaaya ee magaalada iyaga u dhexeeya inuu had iyo jeer caagadii iyo ula soo ordo iyo jirikaankii iyo hawshiio u fududeeyo. Dabadeedna wixii dhaqankeenu ahaay oo dhan aanay samayn, iyagoo reer magaal barhkii noqday oo miyigiina degan, magaaladiina la haysta. Taasi waxay keenaysaa inuu afkiina sii lumo, dhaqankeenna uu lumo. Taas ayaa keenaysa markaa in awoodda la saaro in dhaqankeenna aanu lumin, afka la xoojiyo. Marka hore afka haddaynu haysanona dhaqankii baynu xojin karaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay dadka waayeelka ee ku sugan magaalooyinka iyo miyiga, dhalinta la nool, inay Afkoodii ay baraan, dhaqankoodii ay baraan oo aanay ka tegin. Ummadaha kale dhaqankooda weligood iyo allahood kama tegayaan. Ciddaa doontid Yurub iyo Maraykan meesha doonaan ha galeen, dhaqankoodii bay haystaan, dharkoodii bay gashan yihiin, diintoodii bay haystaan, ninka tegayaa ma jiro. Innaga maadaama 80% aynu waa ahaan jiray reer guuraa iyo reer miyi, oo magaalada hadba aynu soo gelaynay oo kusoo milmaynay oo miyigii kasoo dhammaanaynay, waxaa keenaysaa dadkeennii inay u arkeen dhaqankeennii wax laga tegay oo dib u dhaca oo maxay ahayd toy habsaamiyey. Dabeedna si ay ula qabsadaan waxay hiigsanayaan dhaqamo shisheeye iyo dhaqamo magaalooyin lagu isticmaalo. Taasaana keentay in dhibaato badan ayna ka soo gaadho. Taasaa keentay in iminka aada dadaal loogula jiro meelo fara badan in dhaqankii lasoo cusboonaysiiyo, lagu dadaalo. Gaar ahaan Puntland aada bay ugu dadaashaa oo bandhigyo fara badan oo dhaqameed bay samaysaa. Dhaqankiibaa dadkii dib loogu soo celinayaa. Magaalooyin fara badan oo waqooyigu kamid yahay, Hargeysa ka mid tahay, dhaqankii aad baa loogu wadaa. Koonfurta waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in lagu wado, laakiin waa wax loo baahan yahay in dhaqankii dib loo soo nooleeyo oo ay noqoto dhaqankeenii dad aan ka tegin oo ku faana dhaqankooda aynu noqono. Taas ayaana kalifaysa inaan wax badan oo dadaal aynu sameyno hadda wixii laga bilaabo.
Waa tahay, taas haddaynu halkaa kaga gudubno. Kol hore waxaa jirta inaad halkan ku qabatay munaasabad oo aad dhaqan kusoo bandhigtay. Meeshan isla lafteeda Midnimo ayay ahayd. Ka waran doorka Xingalool ee dhaqanka haddaad fiiriso?
Doorka Xingalool ee dhaqanka aada iyo aad ayuu fiican yahay. Sanad hore halkan aynu xaflad weyn ku qabanay oo reer Xingalool oo dhan isugu soo banbaxeen, taasoo keenaysay in la qabto xaflad ballaadhan oo dhaqankii lagu dhiirigelinayo dib u nooleyntiisii, in lasoo nooleeyo dhaqankii. Waxaanu kaga dardaarmaynaa maalintaas dhibaatada bacda iyo jerikaanku ay leeyihiin, xanuunada ay keenaan oo ay dadka ku abuuraan. Geelii waxaad arkaysaa hadhugaalka lagu maali jiray oo dabadeedna agab caanood kale lagaga soo shubi jiray, sibraara lagu keeni jiray. Baaquli, baaquli.
Sibraarkan oo kale.
Ha, waa kan ii qabo. Eeg, sibraarkan oo kale lagu keeni jiray. Caana inta la aslo la hagaajiyo baa caana lagu soo shubi jiray. Sibraarkan marka lagu keenayo hadhubgaal baa dabcan lagu soo lisay caanaha, dabeedna kanaa laga soo gediyey. Hadda waxaa lagu soo lisaa baaquli ama madiibad Ama gardeel ama caagad la kala gooyey baa lagugu lisayaa caanihii oo hashi lala hoos tegaya.
ama gardeel. Xataa dhadhan mala.
Marka taa la sameeyo, jarikaan baa lagaga soo gadiinaya. Jarikaankii baa magaalada iyo caagada lagu keenaya caanihii.
Bac baa lagu sii shubaya.
Bac baa mar kuwii adeeganayay caanaha suuqa ku gadayay, markay weelay ku qaataan waayeen, bac baa loogu shubaya caanaha, ay gurigii kula tegayaan.
Jidka kaga dilaacdaya.
Yaa odhan kara Soomaali oo dhaqankeedu oo uu yahay dhaqan soo jireena? Waa xoololey Soomaalidu. 70% miyi bay ku nooleed iyo 80 oo reer guuraa xoola dhaqata ahayd. Geela ugu badan adduunka baynu leenahay, adhiga Africa oo dhan ugu badan baynu leenahay, lo' baynu leenahay. Wax aynan lahayn oo xoolima ay jirto. Innagoo sidaasa inaynu maanta oo agab la yaqaan caanaha ku maali jiray oo ku qaadan jiray, inaynu maanta adeegsano bac iyo caagad iyo jerikaan, waa wax taariikhda inoo galay bay noqotay. Haddaynan wax ka qaban arrintaa maanta, dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka la xidhiidha ayay inoo keeni kartaa. Taasuna waxa weeye waxay u taallaa maamulada waddanka ka dhisan ee faraha badan ee maamul goboleedada ah ayay u taallaa siday arrintaa wax uga qaban lahaayeen, siday u joojin lahaayeen caagadda wax lagu qaato, jiritaanka wax lagu qaato, Bacda caanaha lagu sito iyo cuntada bariiska kulul lagu qaadanayo, waxyaabahaasoo dhan sidii loo joojin lahaa, waxaan u malaynayaa haddii aan maamuladu wax ka qaban inaanay wax joogsanaya ahaanayn oo awood loo sheegan shicibka caruurtooda yacni xanuunka ku beeraya, waayeelka xanuunka ku beeraya, ee iyaguna isku beeraya, dhakhtaro ku filan iyo dawooyinna aan ku haysan dhulka, oo weli dowlad adag oo hanata waddankoo dhan caafimaadkiisa aanay jirin, oo nin kastiba ay tahay xanuunka ku hayaa dhaqaalahaad u haysataad isku daweynaysaa intuu leegyahay. Haddii aanu haysan halkiisuu ku dhimanayaa. Haddii Ilaahay mid u sakhiro dabadda wax uga soo dirana la arag, hadduu laba neef leeyahay oo gatana la arag, hadduu waayana halkiisa xanuun ku dilayaa. Taas ayaan uga digayaa Soomaali inay ka waanto.
Waa tahay. Idinka haddaad madxaf ka furtay, adiga Cismaan ahaan, Cismaan Maxaa Cali Gure ahaan, aada madxaf weyn dalka Maraykanka ka furtay oo intaasoo dhaqankii oo dhan geysay, ma laga yaabaa inaad sanadaas soo socdo xoolihii geyso haddii ay suura gasho?
Xoolo nooma suuragelayaan. Geel xagga waa joogaa, adhina waa joogaa. Adhiga joogaa maaha adhigeeni, waa noocyo ka duwan, laakiin geela joogaa waa geeleni weeyaan.
Halka kuris lahaa.
Halka kurus lahaa. Laba meelood buu ka kala yimi bay yidhaahdaan geelaasu, ilaa iyo lix gobol oo Maraykanka ka mid ah, ilaa toddoba buu joogaa. California iyo Arizona iyo ay ka mid yihiin, Virginia iyo geelashaas waxaa la leeyahay badanaaba Australia buu ka yimi markiisii hore, qeyb ka midana Soomaaliya ka tagtay, waa muddo hore oo laga qaaday. Marka geelaas waa ku dhaqan yahay. Caanihiisa mar baan anigu jumlaystay oo laysoo lisi jiray oo aan ku gadi jiray makhaayad aan ku leeyahay xaggaas, oo hilibka geelaan ku gadi jiray. Hilibka geela Australiana loo ka keenaa. Makhaayadda hilib geelka loo bixiyey markii dambe. Voice of America iyo BBC da waa ka dhegaysateen. Hilib geela ayaa aada loogu cunaa. Kadibna waxaan jeclaystay in caanihiisii la keeno. California iyo Arizona baan ka dalbaday beeraleydii geela ku haysatay. Dabadeedna way listaan geela. Markay listaan, cagada ayaa lagu shubaa la moorgareeyey oo la warshadeeyey. Marka lagu dhalooyinka lagu shubo, talaagad baa la geliyaa, waxaa laga dhigaa, waa la fadhiistiyaa, frozen baa laga dhigaa, waa la fadhiistiyaa. Marka la fadhiistiyo oo caanuhu biiraan oo wiig joogaan oo laysu ururiyo baa naloo soo qaadi jiray. Marka lasoo qaado, talaagadahaygaan ku ridi jiray, dabaddaan dhigi jiray, waa milmi jireen caanihii, markaa waa dhalaalayaan. Dabeedna caanuhu sidii liskii markii lasoo lisay siday ahaayeen bay noqonayaan. Dabeedna sidaas ayaan ku gadi jiray oo makhaayadda ayaan caanaha geela ku gadi jiray. Saas anagoo uga danle qaalib ahayn, caanuhu lama iibsan karo.
Ayaan kuwo u baahi qaba, sidee lagu soo noolayn karaa hadday noqon lahayd dhaqankii, afkii, adoo soo koobaya, sidee lagu soo noolayn karaa?
Waxaa lagu soo nooleyn karaa qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada oo jacayl ka hayo waddankiisa iyo ummaddiisa, afkiisa iyo dhaqankiisa, innaba yacni xidid dhaqmada uu ku jiro, waxaan odhan lahaa mas-uuliyad ha iska saaro. Waayeelka caruurtooda la jooga innaba aan isku dayeyn afkii iyo dhaqankii inay wax uga ka baraan oo cuntadoodii wax ka siiyaan, oo bariiskan iyo baastada tan lala ordaaya intay ka joojiyaan, garow iyo soor iyo digir inay u sameeyaan oo ay baraan, iyada caafimaad ku jiraaya, inay xil iska saaraan. In aabbuhu guriga isagaa ka mas-uuliya, waxa guriga lagaga dhaqmaayo uu mas-uuliyad iska saaro, oo makhaayadda oon aanu ka sheekayne, hooyadu waxay carruurta siinayso uu ka warhayo, waxay adeegsanayso uu ka warhayo, waxay wax ku doonayso uu ka warhayo. Isagaa mas-uuliyad gaari ka saaran tahay. Haddii aanu samayn, reerkaasu waa lumayaa, reerba reerka kale u dhiibayaa, saasay ku tegayaan. Bulshada tuulo ku nooli waxay leedahay odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedka iyo guurtidu haddaanay xil iska saarin sidii ay ku badbaadin lahaayeen ubadkooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda, Iyagaa la weydiinayaa berrito wixii gaadha ubadka iyo carruurta amaatada ah. Iyagaa xil ka saaran yahay, waa inay xil iska saaraan oo ay u guntadaan sidii ay u noolaan lahaayeen afkooda, cuntadoodii, dhaqankoodii iyo diintoodaba. Intaas marka ay hagaagto, waxaa imanaysa in magaalada weyn guud ahaan maamulkeedu iyana isu taago taasoo kale. Maamulka guud ee gobolka, maamul goboleedadu inay isu taagaan, inta maamul goboleed magaalo waddanka ka jira dhammaantood ay xil iska saaraan oo ay u guntadaan sidii ay dhaqankoodii, afkoodii iyo diintoodii wax uga qaban lahaayeen. Haddii intaasu ay hagaagto, waddanka oo dhan waa ku fidi kartaa, waxbaa laga qaban karayaa, waa wax loo wada guntado ayay noqonaysaa. Maamulkuna uu ilaaliyo caafimaadka, dawooyinka iyo dadka wax siinaya, dawooyinka siinaya waxa ay yihiin. Waayeelka iyo guurtida iyo maxay to odayaal dhaqameedkuna ay ilaaliyaan xaasaska iyo caruuraha iyo magaalada ay ku nool yihiin siday u ilaalin lahaayeen. Dowladda federaalkuna guud ahaan ay isu taagto inay arrintaa wax ka qabato. Ma aha ummadda tan waxba ma qaban karayso haddii ay siyaasad unay ku jirto. Siyaasadii dee Maraykankaba waxa uu Maraykan ku dhaqmayo iyo waxa inagu aynu ku dhaqmayno siyaasiyan meel bay isugu tegaysaa. Waa in hoos loogu daadego dadka kan meeshay ka soo xideen waxay ahaayeen. Taas ayaa markaa meel lagu wada gaari karaa, ilaa federaal, ilaa iyo state federaalska, ilaa magaalo, ilaa tuulo, ilaa oday dhaqameed, ilaa oday reer, ilaa hooyo, ilaa iyo ubadka, in ilaa silsiladaas si fiican loo taxay u baahan.
Waa tahay. Maxamed Cali Axmed ayaa la jooga oo ka mid ah dhalinta jaamacadaha dhigata. Wuxuu ka mid yahay dhalinta gabya ama ka mid ah bahda suugaanta. Maxamed, waxaad iiga warantaa ugu horreyntii, goormaa kugu horreysay inaad suugaan tiriso?
Maxaa Saalaxan TV-ga SBC, barnaamijkan Afmaal ee ah Aftahan ee ah hiddaha iyo dhaqanka ka hadlaya, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Marka koowaad horta waxaa igu dhaliyey in aan gabiyo ama aan isku dayo in aan gabiyo. Waxaa igu dhaliyey markii aan arkay dhalinyarada waxaa la yidhahdaa hiddaha iyo dhaqanka ma taqaano. Marka waxaan bulshada tusayey in aan jirto dhalinyaro hiddaha iyo dhaqanka wax ka taqaana, dhalinyaradu inay gabyi karto, in ay afkoodii Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyaro yihiin oo aanay soo gaadhin waqtiga af Soomaaliga saxda ah, ama magaranaysaa waqtigii taraagada la geli jiray, ama waqtigii waraaqaha sida dhirta oo kale la isugu qori jiray iyo magaranaysaa dhagxaanta aanay soo gaadhin, oo ay magaalo iyo iskaga kaceen iyo magaranaysaa iyo baabuur iyo la hada qaadeen. Marka aniga waxaa igu dhaliyey in aan dib u raaco bal dhaqankii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, in aan abwaanintii hore qaabkay u gabi jireen in aan baaro, bal waxa ay ka gabi jireen oo kale inaan sidoo kale inaan dib u raaco. Kabacdi waxaa ii soo baxday hab fudud oo aan ugu biiri karo saaxadda abwaaniinta, inkastoo aanan weli abwaaniinta oo aanan ku biirin, laakiin aan isku aadiyo kelmadaha sugaanta ah. Hiddaha iyo dhaqankeennu waa sii horayn jiray, hantideennu xoolay ahayd haybad iyo luule, hantideennu xoolay ahayd haybad iyo luule. Hadhuu baa wax lagu maali jiray xodhlahiisawe, hayiin baa wax lagu qaadan jiray hensa loo tolaye, hamaha waxaa loo lulaa sidii habboonayd. Iminkana xinkaa lagu hayaa weli habkeediya. Halkan aanu joognay bulshadu ku hor cawaysaya, qaab loo hirgeliyaa jiriyo haybayaal dhaqaye, oo qaab loo hirgeliyaa jiriyo haybayaal dhaqaye, iyadana hablihiiba ku nool haybada lahay.
Waa beera ceebeede bayey buloye.
Sugeed.
Bayey buloye bax waa beera ceebeede ma furtaa laba qaalin kula goobta ina qaab Ina qaafo kugu diriirtay, laba qaarin kugu burirtay, laba qaar lagu kala jar murbax, laba qaar lagu kala jar, laba qaar lagu kala jar, laba qaarin kula buubtay, laba qaafo kugu dirirtay, laba qaar lagu kala jar, bayey bulooyey bax, bayey bulooyey bax. Yalow allawaan suuqa lagu geynay, yalow soddon lagugu baayicinay, yalow yaa sameeyey lagu oranay, yalow.
Waran warqood leeyey, waxya dayloy warqada dooniyaad leeyey, geedka geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiise, geedka geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiise.
Bisinka ku bilaabayo qowlan been ahayn, Ilaaheen waa badbaadsha ninkii badsada, Ilaaheen waa badbaadsha ninkii badsada. Belaayada dunida Allow baaska naga xijaab, belaayada dunida Allow baaska naga xijaab. Assalaamu calaykum, nebigii halagu sali. Sidii jiita maharoobo jirdaha la baxay, sidiise jiita maharoobo jirdaha la baxay, jibaadaya onkodka jeexiyada biyaha ka rogay, jibaadaya onkodka jeexiyada biyaha ka rogay, daruur jeedlanaysa jarba tahay daruuru tisiman, ilacse jeedlanaya jarba tahay daruuru tusiman. Jawiga xafladeena jeegan ma lagu matelay, jawiga xafladeena jeegan ma lagu matel. Idiya dhaqan weeye qalabkii hagaagsanaa, idiya dhaqan weeye qalabkii hagaagsanaa. Idihii waa kaamiyo dhexyaal holka weyne midnimo, idihii waa kaa dhexyaal holka weyne midnimo. Waxaanu ugu hawlanahay waa habkaan lahayn, waxaanu ugu hawlanahay waa habkaan lahayn. Wahidii Soomaaliyeed oo hagaagsanaa, wahidii Soomaaliyeed aan la heli karayn. Hanaantiya sharaftu waa inaynu haysanaa, hanaantiya sharaftu waa inaynu haysanaa. Asalaamu calaykum, nebigii halagu sali.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa goobta dhaqanka ee ururka Midnimo. Waxaan la joogaa ururka haweenka ee Midnimo One ee degmada Xingalool. Waxaan la joogaa hooyo Cadar Buraale. Waxay ii sharaxaysaa bal alaabtan iyo noocyadeeda. Internet daawanaysa dad badan oo aqoon baa jira oo TV-ga SBC ka daawanaya.
Kan waxaa la dhahaa waxa wey waa cayn, waa kan ratiga lagaga xidho, udbaha la isugu geeyo, hoosta laga mariyo ratiga, lagaga soo xidho markuu raran yahay. Kan waxaa la dhahaa bayd iyaduna.
Bayd baa la
Bayd baa la dhahaa iyadana. Waxaa loo isticmaalaa, waxaa lagu xidhaa ratiga, wax laga xidhaa surka si aan rarkii dib u guurin oo dib aanu aadin.
Markuu raran yahay.
Markuu raran yahay oo geediga leeyahay wey, oo dib u saaran yahay wey. Waxa weeyaan kani waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan isaguna waa lamid, isaguna waa isna waa cayn. Kan waxaa la yihahdaa dhafar.
Dhafar maxaa?
Waa dhafar, waxaa loo isticmaalaa ratiga markii reeryada la saaro ayaa lagu xidhaa oo lagu soo xidhaa, reeryada la isugu xidhaa oo waa xidhiidhiyii reeryada weeye kan. Kan waxa weeyaan waa gibil xidhi. Markii rarka loo dhameeyo ratiga ayaa waxaa lagu xidhaa saanta u sarreysa oo la yidhahdo lamada baa lagu xidhaa oo lagu adkeeyaa, dusha laga xidhaa ratiga marka rarka loo dhameeyo.
Waan gartay. Maxay ka samaysan yihiin marka?
Waxay ka samaysan yihiin harag adhi.
Harag adhi.
Harag adhi, ha, harag adhi. Oo marka hore waxa weeyaan haragga adhiga waxa weeyaan marka hore waa la xiiraa. Markii la xiiro baa sal la mariyaa, sal galoolka laga sameeyaa, sal galool baa la mariyaa.
Kana maxaa la dhahay?
Kuwan waxaa la dhahaa garar, garar baa la dhahaa. Garar waxaa lagu xidhaa aqalka markii la dhiso, maaragta reerku dego, loolka iyo dhigaha iyo ba kuwa la isugu xidho gar baa kaasuu la socdaa.
Waan gartay. Maxay ka samaysan yihiin?
Waxay ka samaysan yihiin, waagi hore de galool baa laga samayn jiray oo waxaa laga samayn jiray bahal bifiican la yidhaahdo, laakiin haddeerto xaskul baanu ka samaynay. Galoolkii waa ti maaragtay xoogaa shooyo iska yar La dhuxusha laga shiday.
Waa yar yahay. Dhuxusha laga
Intii dhuxusha laga shiday galoolkii nabad guurku dhacay, waxaa laga sameeya haddeerto waxa la yidhaahdo Xaskul ama waxaa laga sameeyaa bac baa laga sameeyaa, laakiin waagi hore waxa laga samayn jiray galoolka baa laga samayn jiray.
Xaskul. Cadar.
Kani waxa weeyaan waa alool, waa alool. Isaguna waxay aqalka ayaa dhinaca laga geliyaa.
Muxuu ka samaysan yahay?
Wuxuu ka samaysay duur laga guray, duurka ee miyiga laga guray ee hooyooyinku kasoo guraan iyo gabdhuhu, iyo maru ka samaysan yahay isaguna.
Isna waa qalabka dee aqalka kamid oo laga dhiso dhinaca Dhinacyada laga geliyay buu kamid yahay.
Oo dhinacyada laga geliyo. Sax. Marka waxba kama soo dusayaan hadday noqoto waxyaabahaas.
Waxba kasoo dusi maayaan, waxba kasoo dusi maayaan.
Dugsina waa yahay oo dhaxanta.
Dugsina waa yahay, dhaxanta bahalu kasoo dusi maayaan. Isaguna waxa weya saas maaragtay uu yahay hiddi iyo dhaqanku kamid yahay dee soo jiraanka soo jiraaga.
Waxyaabaha aqalka laga samaysana waa Waa tahay.
Aad iyo aadaan looga maarmay.
Kana maxaa la Doobi maxaa lagu falaa?
Kan waa doobi. Doobi baa la dhigaa, waxaa lagu falaa, waxaa lagu shubtaa caanaha. Waxaa waxyaabo badan baa loo isticmaala. Waxaa loo isticmaala dhitada markii caanaha la lulayo, waa lagu dhiteeyaa. Waxaa loo isticmaalaa caanaha martida maaragtay, markii marti oo loo dhigayo maaragtay dhowrtada loogu geeyo, wixii dhowrta la odhan jiray waagi hore oo marka shir maaragta la qabto laisugu tago isku soo ururiyaan baa caanaha lagu qaada, lagu geeyaa, waana lagu dhigaa.
Loogu geeyo. Dhowrtada reer oo dhan isku soo ururiyaan.
Waa doobi weeyaan, doobi.
Marka caanaha dhay miyaa lagu dhigaya? Caanaha lagu dhigaya?
Marka hore waxaa lagu dhigaya caano dhayaa lagu shubayaa, dabeedna wuu fadhiisinayaa, gadhoor bay noqonayaan. Marka gadhoor bay isku bedelayaan markay habeen iyo maalin ku jiraan. Tani waxa weeyaan waa wadaan.
Wadaan.
Wadaan baa la yidhaahdaa.
Maxaa loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa, wax lagu waraabiya xoolaha. Waagi xoolaha lagu waraabiyaa.
Ceelashoo kale biyaha laga
Ceelasha waa tan biyihii hore, waagi hore dee aan wax kan makiinadaha iyo riigan aynaan qabin aan jirin.
Iyo matoorada
Waa tii ceelasha laga soo duulin jiray biyaha. Geela lagu waraabin jiray, adhiga lagu waraabin jiray. Waxaa laga sameeyey harag baa laga sameeyey, riyaad, harag riyaad ama harag geel, wixii xoola uun harag xoolaad baa laga sameeyey. Kan waa sibraar, sibraar baa la yidhaahdaa. Waxaa laga sameeyey orgi yar baa laga sameeyey. Waxaa lagu shubtaa caanaha, waa kii caanaha lagu shuban jiray. Hadda halkan caagadaha kaga shuban.
Marka ka warran bal haddii aad sharaxdo caanihi lagu shuban jiro oo kale.
Yaa arki heli kara?
Caano qabow oo udugooda.
qabow Udug inta la aslo baa marka caanaha
Waa weynaanaya marka Soomaali inta ma la ekaanayo, waxa oo aad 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 u yiri.
Wuu qalalan yahay hadda, wuu qalalan yahay. Marka caanaha lagu shubo wax weyn buu noqonaya, caanihiisa ayaa heli kara.
Mana daadinayo oo
Ma daadinayo, ma jirto. Mijinta yar baa halkaa lagu shubo, kan xadhigga laga shubay waa ka marka hore halkaa laga
Umalaynaysa hadda ciyaarka jira oo kale ama kuwa TV-ga daawanaya inay ka baqaan oo kale oo dhahaan waxaas cidi wax kuma
Waa ka carara. Hadda ciyaaran ayaa wahay maran keeno waxay alla ayaa bahalka day suran meesha la yidhaahda.
Oo baalka haystaa.
Dib ugu carar.
Waa tahay, aad kala
Durbaan waa kan aroosyada loo isticmaalo.
Soo dhaweyn.
Durbaanta ama soo dhaweynta markii waftigu Ilaa hadda waa la isticmaalaa.
Ilaa hadda waa la isticmaala. Bal tun hadda qaabka codkiisa dadka maqashay. Marka dabcan waxaad moodaa hadda waxyaabahan muusigta oo la isticmaalo oo kale isagaaba ka cod wanaagsan oo dadkana soo jiidanaya.
Waa booskii muusiga mida ku jira.
Marka la garaaco marka maxaa la qaadaa oo dadku ay akhriyaan?
Waxay qaadaan heeso de hidiyo dhaqan heesay qaadaan. Waxa weye sida waftida marka lasoo dhaweeyo aroosyada marka lagu qaaday waxa la yidhahdaa markii waxa weeye markii la qaado marka taqaanaa Gabadha lagu gelbinayo oo kale oo aqalka la gelinayo, waxay aroosyada marka leedahay, waxay leedahay kanu galbay ku kala mooye.
Soo dhaweynta.
Marka aqalka lasii galay ma garanaysa, kanu galbay ku kala mooye oobayo, kanu galbay ku kala mooye. Marka aqalka la gelinayo.
Marka Muxuu ka samaysan yahay?
Wuxuu ka samaysan yahay waa saan geel weeye iyo bir.
Bir la geliyey.
Bir la isu geliyay, la isku xidhay.
Marka labada dhinacba marka laga xidho oo laga malaaso oo la garaaco, waxaasaa keenaysa inuu sawdkan bixiyo ama codkan bixiyo.
Haa, codka keenaya.
Waxaa lagu garaaco isagana maxaa la dhahaa? Inkasta hadda fadhaan isticmaalaysa.
Waxaa la dhahaa de waxa weye adigu ul baa lagu Isagu leeyahay, loo sameeyey.
Uu isagu iska leeyahay. Ul u gaara.
Loogu talagalay.
Waxaabaa dadka Soomaaliyeed baa sameeya soo.
Ha, waxaas oo dhan kulli dadka Soomaaliyeed baa sameeyey. Mooli baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka baxaa cashayna, cal buu ka baxaa, cal buu ka baxaa oo laga soo guraa. Waxa weeye dhulka buuraha ka baxaa. Waxaa lagu sameeya cawsaska iyo kabdaha lagu sameeya. Waa halka caddaanka quruxda lagu sharaxo wey, waa mooli.
Waa marka xarig ahaan waxa isu qaqabanayo, isu hayo.
Isu hayo, isku qabay. Inta marka hore waa la sameeyaa, dabada marka la sameeyo waa satigii aan hore usoo maray hore haddaba ka naqshad duwan oo la aleeleeyey, waa la qurxiyey. Isagana aleel baa loogu daray, suunkii iyo haraggii waxaa loogu daray aleel, aleeshana laga soo guro badeena.
Tana aleela.
Haa, aleel baa la dhahaa. Xaaxiga badeena laga soo guraa, badeena xaaxigeeda baa laga soo guraa.
Oo wax yar yar oo qurqurux.
Waa wax yar oo qurux, dabeedna waa lagu sharaxaa. Islaanta aad iyo aad u ah maaragtay dee Farshaxanada ah baa waxa weeyaan samaysata oo samaysa.
Farshaxanada. Maxaa marka isu hayo oo ku dhedhejiyey?
Waxaa la isku dhejiyey dun baa lagu sameeyey.
Oo dun baa lagu taray.
Dun baa lagu taray, duntaasaa markaa isku hahaysa.
Waan gartay. Bal haddii aad furto.
Marka waxa weya waa tan oo waa tan madibada, waa tan waa ku dhex jirta.
Dibadaasaa subaga iyo muqmada
subaga iyo muqmada lagu qaadaye oo gudaha iskaga jirta. Waa madibadihii hore weeye, qadiimka ahaa, waagi hore la isticmaali Hadda waxa weye daboolkaa ka maqan.
Hadda daboolkeedii baa maqan. Oo u eg iyadu egi.
Iyadu egiyo daboolkeeduna. Marka waxa weeyaan waa tii waagi hore la isticmaali jiray, ma aha tan haddeer la isticmaalo oo dheeha lahayd weeye.
Waa
Oo waagi hore la isticmaali jiray oo lagu shuban jiray. Saasaa la isugu daboolayaa, suunkiisana saasaa loogu xidhayaa. Waa kaa halkaasaa la isku jaqsi.
Marka ninkii furi yaqaan baa furaya. Marka aroosyada
Ninkii furi yaqaan baa fura. Haa, nin waliba ma furo, nin khaasa baa fura, nin u tababaran baa fura.
Waan gartay. Tan oo kaleeto maxaa la dhahaa?
Kan waxa weeyaan waxaa la dhahaa go' weeye, waa go', waa gogol, waa gogashii la isticmaali jiray waagii aanay jirin gogashan hadda la isticmaalo ee Turkiga iyo laga keeno, ee Jabaan iyo laga keeno.
Oo qaaliga.
Oo qaaliga oo gabdhuhu samayn jireen hidiya dhaqanka. Buuxis waxa la buuxis, buuxin baa buuxsin baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa gabadha markii arooska ay tahay.
Kaas waa daabac weeye, kaasaa laga saari jiray habeenka ugu horeeya.
Marka xaggee la dhigayaa? Miyaa lagu seexanaya ama guriga?
Sariirta la gogaa, sariirta.
Sariirta la goglaa.
Ha, sariirta la goglaya, waa lagu seexanaya, waa lagu seexanaya.
Marka waa waxaa qurux badan naqshadahay ka samaysan yihiin waxaas waa gabdhaha.
Waxaa gabdhaha sameeyey, waa farsamada gabdhaha. hore Waxay ka samaysan tahay go horta tan waa maro, waa maradeeni hore oo la odhan jiray Maraykaan ama bafto, bafto.
Maxay ka samaysan? Maraykaan, sax, Bafto caan
bafto. bafto weeye. Tanuna waa dun iyaduna la sameeyey, Cadan baa laga Tan waxa weeyaan waa salli weeye, salli.
Tan oo kale hadda maxaa la dhahaa? Salli baa.
Salli baa la yihahdaa. Waxaa laga sameeyey cawo baa laga sameeyey, wamiiqa la yidhaahdo.
Maxaa loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa waa gogol, waa lagu seexdaa.
Waa lagu
Halka ha waana lagu tukadaa, waana lagu seexdaa. Marka halka haddeerto dee laga sariiraha iyo alfadliga iyo laga goglo, taasaan goglan jirnay anagu waa Bismillah, caafimaadkaaga haddaa hadda ku seexatid, adoo fresha soo kacaysa.
Ka warran qofka ku seexda?
Haddana waxaa lagu seexdaa alfadli qori amase muxuu ahaa buush oo kula diisaya oo jirkaaga baa nuugaya baa lagu seexdaa aroorta adoo cudur qaba soo.
Alfadli qori iyo Midabyo kala duwan bay ka samaysan tahay, misna waxaad moodaa inay isku asal tahay. Maxaa lagu kala midabiyey?
Waxaa lagu kala midabay hala yidhaahdo dacar, dacarta maaragta dhulkan ka baxda.
Ah, geedaha.
Geedaha ah, taasaa midabadaa u samaysa oo marba midab islaamu ka dhigaa.
Laakiinse markooda hore waa hal asal oo waa Oo midabkeeda asalkaana waa kan.
Waa hal asal oo cawo weeye. Waa cadaan weeye, way weeye.
Cadaanka muuqda.
Waa way.
Laakiinse bahashaasa hadba midab u yeesha.
Bahashaasaa marba midab yeeshay. Waa farshaxanka gabdhaha Soomaalida saa u farshaxmaya, saa u sameeyey.
Markay bilaabayaan oo kale dhexda ka bilaabaan.
Waa tan halkay ka bilaabeen.
Saatan u wareegsan tahay.
Waa tan. Waa wareegsan tahay, saas u wareegsan tahay, saas u wareegsan tahay. Waa tan. Tan waxaa la dhahaan haanta. Waxaa loo isticmaalaa waxyaaba badan baa loo isticmaala, laakiin tan waxaa loo isticmaalaa caanaha ariga laga maalo ayaa intaa la fadhiisiiyo. Markay fadhiistaan baa lagu shubaa, waa lagu lulaa, waa la lulaa.
Kadib marka la lulo maxay isbedelayaan?
Waxay isku bedelayaan subag iyo caano.
Subag iyo caano noqonayaan.
Ha, laba qaybood bay subag iyo caano. Dabna subagaaba ayaa laga dhuraa, laga bixiyaa, caanihina waa ku hadhaan. Markaasa marka subaga laga bixiya caanaha la cabaa, subagana markaasaa dee la shiilaayo, lakala isaga lasii kala wada, sixin buu noqonayaa, sixin buu noqonaya markii la shiilo buu noqonaya. Marka hore burcad baa la yihahdaa markuu haanta ku jiro ama aan la shiilin waxaa la dhahaa burcad.
Hadhowna sixin.
Hadhowna waxaa la dhahaa sixin. Markii la shiilo, la bisleeyo, sixin baa la dhahaa. Marka iyadana waxa weya dee waa hidiyo dhaqankii hore oo kuwa waaweyn bay waa la dhaansadaa, caanaha lagu shubtaa, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa.
Waa tahay Daawadayaal, barnaamijkii Aftahan oo idinkaga imanaya degmada Xingalool ee warbaahinta SBC waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Saalax. Dhanka kaamarada waxaa iga caawinayay saaxiibkay Shacayb Sheekaye. Tan iyo intanu ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, nabadgelyo.